Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhawaada. Muuqaalkaas aad aragtaan ee meesha idinka muuqda waxaa weeye nin askari ah. Qof kastaa loogu qabaamayna waa nin shacab ah oo weliba bajaajla ah. Gaadhiga ayaga ay wataan askarta ee meesha marahaya iyo gaadhigan kale bajaajka ee ninka u watay ayaa iska hor imaada. Ugu dambayntiina wax la dhaho khaaliqunaas ma jiro, walaal gaadhiga dhinac noo dhaafina ma jiro, qori iyo humbaajin ayay dadka ku samaynayaan. Askarta saa yeelaysa waa ciidamada ee dalka Soomaaliya. Meeshuna goobtuna waa magaalada Muqdisho. Waxaan ognahay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa booliiska iyo NISA iyo qayb kamidaba militariga inay in badan dadka shacabka kasoo dacwoodeen, ayna dhaheen wayna laayaan, oo aan ognahay in dad si khalad a lagu leen jiray. Nimanka bajaajleydaha aada loo leen jiray, walow maalmahanba ayara amuso aana maqal bajaaj la dilahay. Balse ninkaa ninka se ugu haliilahaya ee waxa samaynhaya ee saa qoriga ugu humbaajinaya ee laga celcel ma humbaajina ugu dhufan laha, waa laga celcel, dad ay ka qaqabanayaan. Ninka dhalinyarada ninku gorda, ninkaa shaatiga cad qaba wey ee buuray in uu dilow rabaa, dhiiggiisa u badheeri hagaag. Askartu maxay tahay marka? Askartu ma amniga dadka shacabka iyo hantidooda in ay badbaadiyaan oy ilaaliyaan ayaa loo soo diray, misena inay dadka laayaan baa loo soo diray? Askartu waa badbaadiyaha shacabka, waa nabadgeliyada, waa kuwii marku uu meel dhib ka dhaco lagu soo carari lahaa. Balse askarigu ma aho in uu asagu waraabo noqdo oo dadka uu meel cidlaa xabad oola dhaco ama ku qabaabo. Sababta ninkaa ugu faanaysa marka maxay tahay? Sababtu waxay tahay waa shaatiga dowladda keliya. Dowladdu markay ku dhaarinaysay ee diriiska lagu gelinayo, kitaabka gacanta lagu geliy ku dhaarinaysay, dalka iyo dadka iyo diinta in aad difaacaysaad ku dhaaratay, laakiin kumaada dhaaranin in aad dalka iyo dadka iyo diintaba aad ku tubanayso. Maanta meeshan waxaa weeye waxaad ku tubanaysaa dadkiibaad ku tubanaysaa, dalkiina amni daraad u keenaysaa, oo ummad baa laga yaaba in arrinkan inay isqabsato dhibaato keena. Diintiina waad ku tubanaysaa, Ilahay wuxuu raalli ka hayn baad gelaysaa, qof musa rabta inaad aad disho. Marka maxay tahay marka waxaad ku dhaaratay baad been ka sheegta? Ciidamada dadka shacabka u haliilahaya sidii waraabihii ee raba inayba laqaan, juldhug siiyaan raba, ee raba in ay dilaan qoryaha kula qamaamhayo, waa in dhaqanka ciidamadu ay bedelaan. Horta ciidamada waa in bal dib dambe loogu furo sabanaad, training yar waa in la siiyo dadka say oola dhaqmi lahaayeen, ummadda siday u badbaadin lahaayeen, amnigooda ayagu say u sugi lahaayeen, amniga shacabka say u sugi lahaayeen, cadowga la dagaa qaabkay oola dagaalami lahaayeen. Bal in dib loogu yar celiyo xoog sabanaad. Dadkan waa dad waraaboobeyba. Dadkan ma dadkay mar hore cuni jireen? Dadkan way waraaboobeen. Waa nin asagoo dowladdii ku jira oo askari ah oo shaatigii dowladda qaba, haddana qof shacabo miskiin oo walaalkii ku heliilaya. Maxay tahay? Ninkaas asaga kaa xoog badan. Qoriga haddii lagaa qaado ood feedh iyo haraati isku qaadan lahaydeen, sal iyo baarba wuu ku tumi lahaa. Laakiin maxaad ku halowsanaysaa? Dariiska dowladda aada qabto ayaad ku halowsanaysaa, kaasaad ugu awood sheeganaysaa. Waxaad asaashaa marka in dariiska lagaa dhigo, qoriga lagaa dhigo, xabsi lagu geeyo, lagu xukumana dhowr sano. Markaad xabsiga soo dhamaystira lagu dhaho magaalada iska celiyo gal. Laakiin kibirkan iyo boodboodkan waa hantida dowladda. Hantida dowladdana dhammaan shacabka dhan ee Soomaaliyeed baa iskale. In aad ku kibirto oo dadka ay askartu ay ku xog sheegato ma oho. Waxaan leenahay madaxda ugu sarreysa ciidamada booliiska iyo kuwa kale ee asluubta iyo kuwa kale ee militariga iyo macal wasaaradda gaashaandhigga, dadkan tallaabo sharciga ha ka qaadan, ama ha soo xidhxidhaan, ama diriiska ha ka furaan oo shaqada ha ka caydhiyaan, ama intaa haddaan midna lagu samaynaynin waxbaritaan ha dib loogu celiyo, samanaar ha la geeyo, training ha loo furo, waxaa lasoo baro. Gaari baa gaari ka hor imaada, ninkan dhibaato ma wado, magaaladii waa jam, meel kasta gaari iyo boodho iyo wax kastaa ordahay, waa cidhiidhi. Xaq maxaad u leedahay adugu? War adugu xaq maxaad u leedahay? Xaq waxaad u leedahay in aad dhahdo ii baneeya meesha intaad degto, laakiin inaad dadka qori kula soo boodo ood ku humbaajiso oo dhahdo oo ku dhufan oo dhahdo inaad dilayso oo haddanana lagaa celceliyo, sidaas sharci ma aho, xaqna ma aho. Marka waxaan leenahay ciidamada dalka ee dadka shacabka ku haliilaya.
Ee dhiigooda raba in ay laqaan, ee raba dadka in ay hantidooda laqaan, dee ummadda dadka ha laga qabto. Waxaan ognahay kuwa hadda xidhan oo xabsiga ku jira oo taliya Qoslayi iyo Qooni iyo rag fara badan baa jira ood la socotaan. Raggaas waxaad ogtihiin niman waxay ahaayeen booliisa, habeenkiina gaadhiyaashooday qaadan jireen, wayna qadhaab tegi jireen, kabacdina dadka shacabkaa ayay dhici jireen. Qofkii lagu dira oo maxaa ku dhahaa ganacsiga oo la dhahay qofka la isku dhacaan, lacagtaabaan ku siina, qofka noo soo dilina, way dili jireen. Ugu dambayntiina yarkii Abubakar mi ahaa, yarkii bay ku faylgaroobeen oo nin jooga meesha Imaaraadka oo uu asaga u shaqaynayay intuu shaqadii ka caydhiyey oo lacag usoo diru yidhi qabta ninkaas. Ninkaas oo walaalkooda waa kuwii intay kaxaysteen oo ay la tageen oo cidlada ay geysteen, ay haddanana ay dileen oo ceejiyeen, haddana godka ku riday, meel ku rideen lama sheegi kara xitaa meel agtiisa. Ayagii hadda way xidhan yihiin. Maxay dhexleen? Waa kuwii ka sheekeynaya adha markaan shaqada tegayno khamraan cabbi jirnay, khamradaan cabbi jirnayna baashan soodhada bilaa karanti la dhaho ee midmadow intaan ku shubanno ayaan ku dhex qarinayna, sifa aan naloo dareeminba inaan cabayno khamro oo wax soo dhacaba aanu ahan yaan isticmaalayn. Dad wada khamraysan oo kiniiniga cuni baa layn jiray. Ciidamo booliis oo amniga dalka loogu talagalay oo inay dadka shacabka amnigooda sugaan, magaalada amnigeeda inay sugaan, ummadda ay badbaadiyaan, cadowga ay la dagaalamaan baana loogu talagalay. Ayagoo sidaa aha ayay haddana dadkii shacabkaha laaluush intay qaataan iyo lacaga ay ka qaataan yay dadkii habeenka u dhuntaan bay leyn jireen. Hadda way xidhan yihin. Maxay dhexleen? Waxa weye toogashay sugayaan. Marka ciidamada dowladda markii kitaabka layna marinayay ee layna dhaarinayay, dalka, dadka, diinta ayaa u dhaaratay inaad difaacdaan, laakiin waxaad noqoteen kuwo diintiiyo dadkiiba waraaba kusoo duulay oo dadka leenaya. Hadda ninka xabadda saa ugula ordaya ee kula qamaamahaya ee laga qabanayo waxaa weeye, maxaan ku dhahaa, inuu la qurbi oo uu dilo. Laakiin maanta didiriiskaa laga siibi lahaa oo qorigaa laga qaadi lahaa oo laysku sii dayn lahaa, bog iyo beer buu ku tumi lahaa. Marka awoodda aada sheeganaysa ninkaad ugu qabamayso waa awoodda dowladda ayaad ku faanisaa. Taas dowladda waan kula dardaarnay. Muuqaalka qaybta hore aan kusoo sheegay in tallaabo sharciya laga qaado oo dadka ama la xidhxidho ama qoryaha laga dhigo, dowladda laga caydhiyo, ama seminaarda loo furo. Haddee intaaba lagu samaynayn wax lasoo baro ayaan leenahay. Maalin dhexda iyada waxaan arkayna askarta dhexdood saas kule isku dilaysa oo shuuta uu soo istaajiyey maxkamadda ciidamada qalabka sidada la keenay. Gaadhi socda iyo niman kaloo ayagana gaari wataa iska hor imaaday. Kuwa gaari joojistay ayagoo gaarigii laaluush ka qaadan raba, kuwo kale sii daaya, ma sii daynayn. Muran baa dhex maray, kuwa gadaal isku sii daayay, aakay olol buu soo qaatay, faruhu oga bixiyey, ninna wuu ku dilay, mid kalena wuu ku dhaawac. Waa kuwii maxkamadda taagnaa. Marka askartan khamrada intay ka wada dhergaan ayagoon isgaranaynin oo daroogaysan ee dadka laynhaya ee ayagana islaynhaya, dowladda waxaa looga baahan yahay in ay dib dambe bal dadkan seminaar loogu furo, waxbarasho dib dambe loogu furo, bal dadkan wax la tuso, dadkan khaaliqunaaska la baro oo dadkan aadaabta dadka shacabka lagula dhaqo la baro oo ayagu iskula dhaqmalahayn la baro. Waxa waa mooryaan qoryo loo soo wada dhibi, ayagana nag bay iska dhigayaan, dadkana nag bay ka dhigayaan. Marka waxaan leenahay dowladda oon ka codsanaynaa in dowladdu dadkan ay tallaabo ka qaado. Daawadayaal, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, fikirkaaduna waa noo muhiim.